Cayaaraha Olombikada asal ahaan waxaa soo bilaabay Giriigii hore muddo hadda laga joogo 3000 oo sano ka hor, ayadoo cayaarahaasi dib loo bilaabay qarnigii 19aad. Wixii xilligaasi ka dambeeyana, cayaaraha Olombikada waxay noqdeen tartamada kuwa ugu xiisaha badan ee dunida aadka looga jecel yahay. Laga soo bilaabo qarnigii siddeedaad ee dhalashadii Nebi Ciise ka hor ilaa iyo qarnigii afaraad dhalashadii Nebi Ciise kadib, cayaarahan waxaa afartii sano mar lagu qaban jiray Olombiya oo ku taala galbeedka jasiiradda Peloponnese ee dalkaasi Giriiga. Cayaarahan oo lagu xusayey ama lagu sharfayey khuraafaadkii ay Giriigga u rumaysnaayeen inuu ilaah yahay, midkaas oo lagu magacaabi jiray Zeus. Giriiggii hore ayaa ku sheegi jiray Zeus ilaaha cirka iyo gugaca, waxaana sannad waliba halkaasi lagu goorici jiray xoolo badan si loogu dhowaado ilaahaasi khuraafaadka ah ee Zeus. Sida dhabta ah, dhacdadani lagu magacaabi jiray Olombik ma ahayn kulan ciyaareed ee waxaa lagu bari jiray ilaaha khuraafaadka ah ee Giriigga ay rumaysnaayeen, waxaana maalintii saddexaad ee kulankaasi la goorici jiray 100 dibi, kuwaas oo loogu dhowaan jiray ilaaha ay ku magacaabi jireen Zeus. Inta aysan ciyaarahaasi bilaaban, waxaa la diri jiray qof si uu ugu dhawaaqo xabad joojin iyo nabad, si loo joojiyo dagaaladii socday xilligaasi, dadkana ay u yimaadaan goobta allabariga uu ka dhacayo ee Olombiya ah. Cayaarihii ugu horeeyey Olombikada casriga ah ayaa lagu qabtay magaalada Athens ee dalkaasi Giriiga sannadkii 1896dii, waxaana soo xaadiray 280 ciyaartooy, kuwaasi oo matalayay 13 dal, welibana ku tartamaya 43 dhacdo oo kala duwan. Laga soo bilaabo sannadkii 1994tii, cayaaraha Olombikada waxaa loo kala saaray laba qaybood, kuwaasi oo kala ah cayaaraha dhaca xilliga xagaaga iyo kuwa dhaca xilliga jiilaalka. Cayaarihii ugu horeeyey Olombikada la qabto waxaa la sheegaa inay ku beegan tahay 776dii dhalashadii Nebi Ciise ka hor, xilligaasi oo ciyaarahaasi uu ku guulaystay nin raashinkariye ahaa oo lagu magacaabi jiray Korobus, midkaasi uu ku guulaystay tartanka orodka, waxaana la sheegaa in ninkaasi uu yahay qofkii ugu horreeyey ee ciyaaraha Olombikada ku guulaystay. Tartamadii Olombikadii hore waxaa la qaban jiray afartii sano mar keliya intii u dhexaysay 6dii Agosto ilaa iyo 19ka bisha Sebteembar, gaar ahaan xilliyadii ay socdeen dabaaldegdiimeedyada lagu weynayn jiray ilaahay khuraafaadka ahaa ee Giriiga rumaysnaayeen ee Zeus. Cayaarahan ayaa loogu magacdaray goobtii lagu qaban jiray oo magaceedu tahay Olombiya, waana goob dadkii Giriigii hore ay u rumaysnaayeen inay tahay meel muqadas ah, waxayna dhacdaa Olombiya galbeedka jasiiradda Peloponnese ee koonfurta dalkaasi Giriiga. Haddaba ciyaarahan Olombikadan casriga ah waxaa dib u soo abaabulay nin u dhashay dalkaasi Faransiiska oo lagu magacaabi jiray Baron Pierre de Coubertin, isaga oo markaasi ku andacoonayay in ciyaarahaasi saro loogu qaadayo aqoonta jirdhiska. Wuxuuna Pierre noqday qofkii soo abaabulay ciyaaraha Olombikadan casriga ah, isaga oo markaasi booqday halka ciyaaraha lagu qaban jiray Olombiya ah ee dalka Giriiga. Cayaarahan Olombikada waxay Giriiggii hore ciyaari jireen iyaga oo qaawan oo dharla. Cayaarahan waxaa ka qaybgeli karay oo keliya ragga, halka wiilasha iyo hablaha aan la guursan iyagana loo oggolaa inay u soo daawasho tagaan. Haweenka la qabo ama kuwa la guursadayna ayagana looma oggoleen in ciyaarahani ay ka soo agdhowaadaan. Haddii lagu qabto iyagoo ciyaarahani daawanaya haweenka la guursaday, waxaa ciqaab looga dhigi jiray in buur laga tuuro iyaga oo nool.